Waraxmatullaahi wabarakaatu. Rooti macaan ayaa maanta sameysanaynaa, ama rootiga jubnada la geliyay sidaad u taqaaniin. Inta waxaan ku haystaa koobkan mugiis iyo barkiis oo bur ah. Intana waxaan ku haystaa qamiir, cusbo iyo sokor laba qaanda. Qamiirka waa qaandadaas yariista, cusbadana sidoo kale, laakiin maxaan ku yiraahdaye, sokorta waa laba qaandoota waaweyn ah. Halkaas waxaa noo yaala caano, saa ujeedaan, iyo jubnadii aan gelin lahaa dhexda. Hadhow waa soo qasanaynaa. Burka aada u jilci, markuu jilicsan yahay ayuu fiican yahay, maaragtay, soft ayuu ku noqonayaa. Caanaha macaan ayaan ku dari doonaa, dusha kaga dari doonaa hadhow toole. Waa idinla soo wadaagayaa markaan caanaha ku daraya. Waa markuu kasoo baxo isbiiska ee uu bislaado rootigu. Hadda rootigaan qasanaynaa, waan soo kuuskuusaa, sidaa u kuuskuusaya, jubnada u dhexgelinaya, intaan la ekeysiinaya, wax kasta waa idinla soo socodsiinayaa. Markaan kasoo saaro isbiiska iyo inta isbiiska aan ku shidayna, everything waa isla socon doonaa. Waad mahadsantihiin. Caanaha u kuleyli intaadan qasin ka hor burka. Koobkaas caanaha qandaca ayaan ku qasayaa. Qiyaastaada ku xiran tahay kolba burka aad sameysanaysid intuu la egyahay, laakiin hadda intaan sameynaya idinla wadaagi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Waan isku soo darsaday burkii, qamiirkii iyo sokorta. Insha Allah tartiib tartiib ayaan usoo qasi doonaa. Caanaha waa qandac, burkana inaa jilcisaana la iska rabaa. Bur sida loo qasay idinma baraayo, laakiintiise inuu jilicsan yahay ayaa muhiim inoo wada ah, waayo wixii markay sida loogu talagalay ingredientsiga uu yahay wuu saxmaa markasta, maasha Allah. Marka saasaa inoo balan insha Allah. Saasaan kusoo wadayaa burka, waa inuu saas u jilicsanaado. Kheyrna waa idiin rajeynayaa. Ayuu kusoo baxay rootigeeni markaan soo qasay. Waa inuu saas kuugu jilicsanaadaa. Intuu soo qamiirayaan ka warsugaynaa, bac ayaan afka uga xiri doonaa. Isku soo noqod wanaagsan. Rootigeeni wuu noo soo qamiiray, saas ayuu kusoo baxay. Hadda ayaan bilaabayaa. Weelka waan soo dhaweystay, waan ku ridridi doonaa insha Allah. Saan usoo sameeyo aan jubnada u gelgeliya ayaan isla arki doonaa, walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa rootigeenii, jubnada aan soo dhex gelgeliyeyna waatana. Xabadaas afar xab aan ku filaysiiyey, jab yariis aan goosanayay oo aan gelinayay. Inuu kaa weyweynaado maaha rootiga, si yaryar waa inaa u googoysid insha Allah. Markaa kuusaysid qiyaastaada adaa garanaya, laakiin yaryariisku ku fiican yahay, wuu soo fuurayaa. Maxaan ku yirahdaa, hadhowna caanaheeni iyo maaragtay ayaan korka uga darsanaynaa. Waxaan ku daraayana waa idin tusi doonaa markuu soo baxo oo ubnaha kasoo baxo insha Allah. Kheyr baa idiin rajeynayaa, ka faa'iideysi wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Rootigeena wuu nooga soo baxay, gabdhaheena sharafta leh. Waa kaasaa aada ujeedaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku darsan doonaa macaankii. Waa kaas, waan kusoo darsanay kareemkeenii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Ka faa'iidaysi wanaagsan gabdhaheena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ila aragtaan quruxdiisa, macaankiisana anaa idiin dhadhaminayo insha Allah. Kor iyo hoos bisaas uga inaan uga radino loo baahan yahay. Inooga qoyo rootigeena, jileec, soft, qurux lagama sheekeyn karo. Markaas gabdhaheena, Ilaahay inoo barakeeyo dhammaan inta haysata, Allah u barakeeyo. Intaan haysana Rabbiga subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Casariyo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Sponge, jileec, qurux, soo dhadhawaada hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.